Diray Kenya, warqad baan u diray. Hawiye wixii aan weligii xitaa jajeello indhahayga ma saarin. Waan dabagalaa wixii la yidhaha waa Hawiye, walaal Hawiyeyaad ka tahay. Waan waraystaa qof waxaan ahay wel intaan leegay 13 carruuran dhalay, reerkayaga ma arkin. Waxyaabo xun baan la kulmay, qabiil cay baan la kulmay. Marka anu dadkaygii ehelkaygii baan u baahanay. Odaygun odaygu bal warkaa.
Abwaanka jajeellaha ku keena sug ninka jajeello.
Ana waa qofaa degamiya, okay.
War salaamu calaykum, Daahir.
Warniyo oda waa loo jajeellaha ay waalniyo.
Horta Daahirow, Ilaahay iga saacal ceesha welcome abwaan laan dheere. Odaygu waaba xariif kulaha Daahir, adeed waa soo ognahay kulaha meelo badbadanaas kasoo barbar.
Waraa xili la xariifta ma jira Daahir, waa Xilli
Daahir, ma maqlaysaa?
Saan ku qaslada muxuu ahaa?
xilli la xariifta ma jira
Wuxuu dhaa mataqaanaa, waxaan kala fahmi waayey, waxaan kala fahmi waayey inaad tahay nin caqli badan, inaad tahay nin jinni ah oo ins iska dhigaya, iyo inaad tahay qof dambaaloo sawiran. Aan kala garan waayey. Ya.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Wax kastoo dhaca maxaa ku ogeysiin?
Soo dhawow abwaan.
War waa dhowahaye. Odayga adeerka ah jijaalayuu ka yahay?
Ma kala yaqaano odaga, odag tabta loo soo waay.
Waa dadkii hore miya?
Inuu jajeelo yahay og yahay, beeru iskaga leeyahay, xoolo badan baa u daaqaya, jikin badan baa u daaqaya, halkaasuu wax ku cunaa, wax uu ka naxo afar adduunya male.
Okay, fiiri horta odayaal hore.
Hadda wir wabarka ha loo geeyo, ilmo badan baa dhal kalama aqaani, wabarka ha loo geeyo.
Wabarkaa loo geeyaa?
Ah.
Anaa wabarka fiiri, ma maqlay?
Wallahi wuxuu yiri kalama aqaan wallahi.
Maya horta.
Horta taqaanaa waxaan ku sameeyey aniga waxaan Jigjiga kusoo sameeyey, adiga weydiiye kuyi naag wax la sameeyey waa hore, haddaan wax la sameeyey hore.
Military ma aheedaa la dhow yiri, shaqadeeda naaga kursi jiro dhah wallahi kala dheer waa ninkaas.
Waa dhegaysanay, waa dhegaysanay.
Hooyada marka waxaan la sameeyey iyadu way og tahay, haddii u sheegtay maxay aniga rabtaa? Ma wax la ma laba qof oo wax wada sameeya raasada kuyi maxay ii raadsan?
In adeer fiiri, waxaasoo dhan odayga waxaa laga yaabaa inuu odayaashu waktiga la tegan yahay. Gabadha in adeertay aa soo dhawowan leeyahay. In adeer anaa soo ogaanaya aabba reerkuu jijeele ka yahay, annagaa kula dhalanay, soo dhawow in adeer, ma garata?
Insha Allah, insha Allah.
Gabadha reer ma rabtaa? Aabbay rabtaa gabadha, aabba u raadiyaa.
Maya, fiiri.
Ninka la hadla soo la hadlaa.
Horta DNA kaa qaado marka hore.
Horta fiiri.
Daahirow, hal mar isuga balniyow Daahirow.
Xagee DNA kugu soo diraa baasha DNA lagu baaro? In alla codkii baa ku xiran gabadhi, codkaan soo
Codki muxuu ku xirayaa niyow? Xataa saddexda waqti cuntada ma cunta ma cunaane, eedii ilmaheeda dadka caawiyaane duruufta waa la xisaaye.
Daahiro, Daahir waa ku dhagay waxmaa ku Daahiro fiiri, ninkaa wuxuu ku dhahay 59 nagaan soo gursado, 59 naag may la ogtahay naftigaada gabadhan waa dhalee, ma u tagaa hadda odaga meeshuu jooga waa aqaanaa.
War gabadhan anaa adeerkeeda niyo, waa naag Hawiya oo landheere ah oo gugundhabaa curadka Hawiyaa, naagta jeelaa wey.
In adeer xaguu joogaa odayga?
Minnesota.
Bulisoo degan yahay.
Okay.
Waraysigiisa ma dhegaysanaa horta? Waraysigiisa ma dhegaysanaa?
Haa.
Wisconsin ma degana, Minnesota degan yahay. Jeello waa jeello absahan la wareystay sugan dhegeyso.
Daahir wax badan oo qariyaa jirto caawa noo sheegay odayga, wax xariifta ma jirno yiri xilligaas ku dhufoo ka dhaqaaqayd baash kulaha.
Gaabane Maxamed Caalin Gaabane ayaa ninkaasi la yidhaahdaa. Odaygaa wuxuu iga warramayaa bal hadda sida beeraha iyo xoolaha loo tabcado dalkan Maraykanka iyo waxay kaga duwan tahay farsamadii Soomaalidu xoolaha ay u tabcan jireen iyo beerahaba. Maxamed baanu noloshiisa miyiga Maraykanka ka sheekaysanayna. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Waa fiicanahay, alxamdulillah.
Dee waan ku faraxsanay inaad beertaada nagu soo dhaweysay. Marka la yidhaha nin reer miyiga, Soomaalideenu de waxay filayaan nin miyigeenni jooga. Miyiga Maraykanka ka war.
Miyigii aan kusoo koray oo Kismaayo beera ku lahay, baadiyaheeda Beledweynena waa ku bartay.
Waay.
Waa jeel.
We are missionaries for the Church of Jesus.
Lacala hooyadii ku yaal xaysiinta laga taga waxaan hayahay.
War odayga waa la yaqaanaa dee, Daahirow.
Maya, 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 hal mar, hal mar isuga Daahirow, mi maqashaa hal mar?
That you will be blessed. We know that
Holland, why Holland, why Holland, why problem Holland?
Waay.
Xoolihiina arina waa dhaqi jiray, hooyada yaa u korisay.
Haya, haya, haya.
Waxay ku kala duwan yihiin male.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan?
Waxaa keliya ku kala duwan yihiin
Haya.
dadka caruurta la dhalaa barta shaqada. Shaqada waalidku baraa.
Waay.
Caruurtu marka way dhexlayaan adooga gurigaas.
Daahirow, hal mar wejigiisa iyo gabadha waa isku eg yihiin si fiican.
Waaba ida laga jeexabe.
Haa, xasbuna Allah wa nicma.
Gabadha markaa aragto jijeelo buu egtoonaa, wallahi bilaad labada mucjisa.
Dadka taagan wallahi.
Baktiyo bakti u dhalay intaan ku dejinaa ku dhahnaa ku waraysanasa tiri qadkaa iga xun nacla midgaabta ku dhashay ku yaalla sawire qaado block iyo reportba aabbaha naclaa ku yaalla hoosuu naga daawanaa waa mid xuno miliisi meelaas joog.
Niyow, gabadha inuu dhala caddeyn saxa dad ku markhaati fura odayaal oo waa lahaaya ogow.
Gurigaas waxaa iska nin dhahayo Henry. Marka aabiisa awowgiisa meesha lahay.
Awowgii baa beeraley iyo xoolaha. Haya.
Saas beer uu leeyahay, isagaa beeruu meesha ku leeyahay.
Waay.
Isagaa aabihiisa lagu dhalay, isagaa lagu dhalay, ilmihiisa hadda joogo tiro badan.
Dee innaga bas, laakiin saas u bay ahayd soo maha, Maxamed?
May, waa ka duwnayn annaga markii hore oo miyiga la joogay.
Haya.
Caruurteenna way joogi jirtay, duulaankii ku galaysay.
Annaga waxaas marna inta taariikhda rabnaa la soo gaar.
Socotaa hadda, waa qaali hadda.
Waay.
Laakiin koray socotaa hadda, 9 sanaan jooga, koray socotaa, markasta koray socotaa. Waana suubiyey, wax lacag badanaan geliyo diin kale ah. Adi wuxuu iska hadda Ilaahay waa iga dhameeyey.
Marka bal hadda adeegyada aad halkan ku bixiso, xoolihii baad dhaqdaa waanu aragnay, beertiina waa tabcataa, maxaa kalead qabataa?
Maya, hiliba xoolaha qalaa.
Xoolahana waad qashaa?
Waa qalaa. Marka kawaan waay meesha warshadan ay Soomaalida aadayso oo kale waa ka fiican. Shaqaalaha ii shaqeeya saacadii waxay ku shaqeeyaan $28.
$28.
Ah, dadka professionalka ii shaqeeya.
Oo imse qofaa, Maxamed, kuu shaqeeya?
Lix.
Lix qof?
Ah, oo caddaan waa kulli.
Waa wada Maraykan?
Ah.
Waaye, oo Soomaalida maxaad uga shaqaalaysiin weyda? Qaar badan baa shaqa leh.
Waa diidaya hurdada yarka inuu ku leeyahay.
Laakiin Soomaalidu way isku daydaane.
Maya.
Cid kugu dayata horta ma jirtaa?
Maya, waxaan kuma dayanayaan. Waxay rabaan, waxay isaga daydaan waxyaalaha dhibaatada ah iyo waxyaalaha adiga laqdabada inay tahay u malaynayo.
Maxamed, oo markaa
Markaa inta imaaday waxa dhib oo aan dareemay waxay ahayd dadka adiga nacnac moogiye. Af ma aqaan.
Oo haddaa sida dadka kula macaamishaa hawshan u wadaayo dadkan
Macaamilada arkaysi haddaba waa kaasa Soomaalida awaasi. Macaamiladu maaha af uma baahna.
Waay.
Macaamiladu waxay u baahan tahay run.
Run bay u baahan tahay.
Ha.
Waay.
Bas, wax kaloo u baahan tahay male. Dadka ii shaqeeya hataa mindhicirka magac soomali caloosha ku taqaan adiga?
Haha.
Xametiga ku taqaan?
Waay.
Xoolaan qalaa aniga.
Waa run.
Waan aqaanaa, uurka ku jirtaan aqaanaa.
Waay.
Soomaaliya kusoo bartay.
Waay.
Laakiin halkaa magacay leedahay.
Waay.
Wax walba xameetida magacay leedahay, wax walba magacay leeyihin, wadnaha ciido u leeyahay, magac uu leeyahay, waxaasoo dhan ayaga way yaqaanin afka Ingiriisiga, anigu kuma aqaan.
Waay.
Waana wada shaqeynaa, waxna ma qaldi karaan, waa ujeeda markay qaldayaan joojiyaan leeyahay, hore baa lagu shaqeynaa.
Waay. Waxay runta ku dheedin.
Anaaba macallin, anaa macallin u ah.
Waay.
Meesha anaa xukuma.
Waay.
Kaala bugan seexa ku tusay.
Waay.
Ninkaaba waa nin waalanba, Ilaahay xoolo iska sii maahane.
Meesha waxay ku socotaa.
Ilaahay wejigiisa.
Aniga
Ilaahay baa iska siiyey.
Haya. Halkan, Maxamed, oo markaa xafiiskaaga miya?
Haa, halkan maxaa ku qoran hadda? Fiiri day, Ingiriiska waa taqaana day kaarkis. Hoogis.
Hay.
Waa geedkaan hadda kusoo tusaayo.
Waay.
Waxaasoo dhan anaa soo gaday.
Waay.
Inta maxaa kulan waa qaboojiyahaas, temperaturkiisa iyo wax walba waay.
Waay.
Shaqada waa i shaqeyn maa, anaga waxay suubinaya kanday waa kana wixii.
Hadda odagaas qof lama joogto, ilma lama joogo, waa iska dhimanaa.
Nalagdi waaye oo haddana isaga dhibto caadiisa yaabaysid.
Imise neef baad qashaa wiigii oo kale?
War hadda Cabdisalaan, hadda Cabdisalaan oo maanta hor neefkiisa ma rabnee.
Gurco la suro oo halkan la saaro aa dhib igu haya aniga.
Waay.
Waxay rabaan maanta dhan cadaanku waa sida Soomaalida, Waa sida Soomaalida waxay rabaan maanta dhan su'aalo badanay ku weydiinayaan.
Xaggan hore aan u yara socon. Waaye, adiga maxay ku weydiiyeen markaa?
Oo financialkayga ka hadlaayaan. Waxay kaa warqado soo buuxiyay leeyihiin.
Waay.
Canshuurta markii la xilinayo dada canshuurta ugeeyaa jira oo ii buuxiyo caddaana.
War aniga odagaan wareersanay, waa aniga wareerne. Adeer macaan, DNA ma kaa qaadaa? DNA odagaan meelahaas iska joogaa.
Daahirow, waxaa waaye.
Hore ilaahay iska sii lacag iska haystaa. Waa qof iska jajeela ah, jajeelo wey.
Fiiri, Daahirow, Markhaatiyaaba loo hayaa.
Markhaatina waan hayaa. Raggii markaan dabagalay een Kismaayo warqadda u dirtay, odaygiibaa ii dabagalay oo isaguna
Odag waaba qirtee maa sabar atu baahanba waa wuxuu yidhi hooyada wax la sameeyey wuri.
Ah, waa nasiib dar.
Ha, marka wuxuu yidhi wabarka ha u tagto. Ani wuxuu yidhi maxay ii daba joogtaa?
Oo yar baan halaagaya, waa iska nasiib darro, waa nasiibka wixii Ilaahay qadarkii Ilaahay kuu qoray weeye.
Ha, maxay ii daba joogtaa wuri. Aniga wuxuu yidhi 40 inta sano wax la sameeyey wuri. Maxaa laga
Jooga dee, alxamdulilah, ciyaal badan baan dhalay, danka malihi isaga cidla jooga, aniguna maba rababa, bes intaa un baan rabay anu. Intii laygu oranaya midgaan baa tahay, aaba malihid, cidba malihid.
Maya, waxa artaba anaa kusiina fiiri, ma u baahnid waxaas. Naag Hawiyaha talandheraa.
Bes.
Sanad daa u baahantaa lagu siiha, bil haddaa u baahantaa lagu siinaa. Naag Hawiyaha madaxaa tahay, odo xunoo asaasiqoo ku dhalay, cid u baahan ma leh.
Anu inaan ogaado un baan rabay cidda i dhashay inaan ogaado un baan
Wuxuu sheegaba gabadhaas, wuxuu yidhi gabar baa iisoo sheegtay. Wuxuu yidhi anigu meeshaan tagaan isaga tuuri jira hawsheeda, naagtaasna waa hore dhex mareen, maxay ka rabtaa wuri haddee
10 sano qabay hooyaday, 10 sano.
Ha u tagto wuri wabarka jajeelle.
Anu walaal wabar ma garanayo, Soomaaliya weligay ma arkin. Warqad markaan diray Kismaayo, oday jajeelaa layla soo hadalsiiyey, odaygaabaa dabagalay. Maxay ahayd, odaygaabaa raggii ninkii taarwadaha ahaa ee gurigiisa cuntada uu ka cuni jiray baa layla soo hadalsiiyey.
Axmedooba isku meel ku dhalin wuri. Axmedoobe waxaa ku dhashay Axmedoobe tolo.
Soomaaliyaba ma garanayo, maxaan maba garanayo.
Ninkaasuu tuu leeyahay reer Beledweynen ahaa jiru wiri, marka dambe reer Kismaayo noqday, saasuu liba ku hadlayo.
Odaygan iminka Kismaayo jooga uuba garan waaye malaha, waa adeerkaa iyo waxaaba igu yidhi markaan sawirka xitaa u diray.
Axmedoobe aniga waxaan ogahay ilmaha dhashay Saleebaan waay inuu Cadaad ku dhashay, laakiin dadaa waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku dhashay.
Odaygu waa kaa yaqaanaa, odayga Soomaaliya ku dhaa mafad cadaadad kuma dhal Axmedoobe.
Daahiro, may maqlaysaa?
Horta odagu waa odag war badan haya, laakiin waa odag waalan.
Horta may maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Horta odayga waa la yaqaanaa. Odayga waa nin jijeelaa, waa ugaasyada jijeela, waa nin firinjeclaa, ma garatay?
Haye.
Firinjeclana Kismaayo degaa, waa sax.
Haye.
Intaa markaan ka gudubna, dee waxaa jooga rag kaleeta oo mas-uuliyiin ah. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siraaji Sheekh Saakh ay ilma adeer yihiin.
Haye. Baarlamaanka oo?
Baarlamaanka Hirshabeelle.
Haye, Siraaj waa heli karnaa.
Ha, Siraaji iyo ay ilma adeer yihiin. Wax dhib ah oy leedahayna ma laha. Ilmo kale oo odayga oo u dhalaa jooga, ma garata, Maraykan.
Naagtaan maba laga yaqaan, odaygii laga jeexa weyba hadda hooyada umeerka.
Ah, okay, fiiri, waxaa jooga wiil ilmo kale oo asaga dhalaa Maraykan jooga, ma garata?
Haye.
Waa la heli karaa lambaradooda, ma fahamtaadi?
Bise kuwaas ida dhiyana wada qaadaynaa oo bilaa tawfiiq.
Waa sahlan tahay.
Haddaad lacag u baahan tahayna Hawiyahana kaga aruurinayaa. Lacagtada ku noolow adeer, ilmaha dhasho, ilmaha ku korsadaano. Adagoo ujeeda total loss ka noqday. Adiguna hal xabaan aniga aan kugu taageeray bes. Waxaad tidhi qof kastoo reexa mara ama Hawiyaa iska raaci jiray, macnaha jacaylkaad noo qabtay muujinaysaa. Jacaylka aad noo qabto mid ka weyna caawa kuu qabnaa. Haddaad lacag u baahan tahay, lacag waa lagu siin. Haddaad u baahan tahay, Ilahay kuma sabadiiday, inaad ehelkaaga Xamar ku keen, tigidaan ku jarayna, Xamar iska imaan. Haddaad rabto waxaan ku geyn meel jajaaluhu ay geela sa u yaacayo, cidday ka bateen, waa qabiilka utirada Hawiya, saa meel u tuban yihiin ayagoo wada madmadow oo wada gafuro dhuuban yaan ku duldhigayaa. Ha. Ha.
Majarey sii dhaba ma jare.
Xaggee joogtaa inanta ayada?
Caruur madmadow waan dhalay oo jajalo.
Wallah.
Abtigayna weekayn, caruurtaydana weekayn, oona raa kuwan kale iyo weegiyi.
Jajaalaha wey, saasay ogyihiin.
Ah, xaggee joogtaa ayada, Daahiro?
Adi hadda xaggee deganta, adeer?
Jigjiga, Jigjiga.
Dhegeyso, codka ku fadhida, codka kac, ma lagu maqla? Lagu maqlay.
Jigjigaan joogaa anu, Jigjiga.
Jigjiga, haye. Haye, balwad warka.
Waa kaas 11 carruur.
Waxaa u baahantaa lagu siinayaa.
Ma baxni, aabay baan u baahanay. Anigu wallaahi family un baan u baahanay, alxamdulilah walaa.
Lacag intaa u baahan tahay anaaba ku siinaya beersa, hadda haddaan kuu tuuraya. Odaga adeerana odayska toto loo soo weeye, naag orodka Hawiyaha tahay.
Nuwaal soo qaba, Daahirow. Nuwaalaaba hadda Maraykan joogtee.
Waxaan kuu raadinayaa walaalahaaga.
May, hablaha la joogo qoslaya, qosolka yareeya. Hablaha la jooga, halow, qosolka dhaafa.
Niwaal soo qaba, walaalahaan kuu raadinayaa. Waxaan kaloo kuu soo saaraya caawa jajeelo dhan baan ku saaraya. Faadimo Salaad dejiye sug. Jajeelo dhan baan ku saaraya isbarta. Jajeelo dhan baa soo jajeelo kulli yimaada. Qof jajeelaa maqnaa karta caawa ma jirto. وكل ججالة اسمعني، وكل ججالة فأين هنا وهذا الرجال وهذا بنت ججالية في أوغاسية إن شاء الله في منطقة الججيجة، منطقة ما مدينة.
Madiina.
آه. ماشي عربي waa madax laga gal nin dadaalaya inta sax waa dadaalaya. Qadar soo qabta, qadar soo qabto.
Nuwaal quruxna hala soo qabto.
Nawaali soo dirso caawa, xaaladda ugu adag.
Qadar, qadar, qolka ka bax, kusoo laabo, qadaro.
Xaalad way ugu adagta caawa. Qof jajeelaha maqnaa kara male. Hal qof oo jajeelaha caawa maqnaa kara male. Oo habeen keliya jajeelo ka baaftiyey maxkamadda. Odayga markaan ku weri inta kaasha way eg tahay, inta xaramagay way eg tahay oo inta cadoobay way eg tahay, odayga waa yaabay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyadeeda waxay u baahan tahay qaraabadeedii iyo aabaheediiyaba u baahan tahay, marka wax kaloo u baahan tahay malaha.
Ma annagaa qaraabadeeda inaad
Hadda waa ninka abwaanka dhammaayo oo Hawiye wey, jajeelo wey, Cali Cesh baa la yidhahdaa.
Maadaama hooyadeeda 40 sano ay bilaa aabba ahayd, bilaa tol ahayd, hadda waxaa rabnaa inay tol yeelato.
Adigu ma fool xun tahay sida jajeelihii? Tus wejigaaga.
Maya, waa qurux badan, ana jeelo maye.
Maya, adiga uma ekad, uma ekad.
Maya, abti, soo dhowaada adeer. Annagaa annagay nala dhalatay gabadha. Odigaa adeerkeena ana dee dadku markay waayeel noqdaan ee qurbo ku daahaan wax badanaa iska bedela, moogtahay?
Asaga hadda wuxuu maleeya inaan dhaxalkiisa u baahanna u maleeya.
Maya, dhaxal iyo waxaasba ma
Maya, waxaas ma aas annaga kuu hayna.
Waxaas ma baahnin anagoo aabaheed baa u baahannahay. Waxaan u baahannahay qaraabadeedii, tolkeedii, adeeradeeda baa u baahannahay.
Isaga xataa uma baahnin odaygan.
Boqranay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, war Daahiro, waa ku salaamay kow dheh.
Haye.
Qolka waa iska dhegaysanaya gabadha yareeda hore, wallaahi aad ulaga daqaday oo meeshaan ku jiray. Marka odaygaa la keenay iyo gabadhaana haddana sii yaabay, ma garatay? Odayga hadda ka hor ayasoo la wareysanaya, ani Maraykankan joogaa, kow dheh.
Horta gabadhan iyo
Ayasoo la wareysanaya arkay oo ka sheekeynaya hal gabaruu dhalay oo suuqa ka gashay oo markay rabto u timaado iyo waxaasuu ka sheekeynaya, ma garatay? Weligay waa jidaalis ma dhihin, luqadiisana xawaado igula ekaad maadaama uu Hiiraan sheegtay, ma garatay? Marka social mediahna
Horta gabadhan iyo ilmaheeda hal xabaa u sheegaya gabadheeda. Horta niyo waalidka waa iska jiraan, waalidkeeda waa iska duqoobay, dad madax adeeg u dhashay, dad askara oon beer naxa lahayn, nin iska naaga guursi badan, waxaas horta waa nagala helaa. Marka hal xabaan ku sheega, qofka ani Daahir ahaan, qofka Hawiyaha ah ee qabiilkeenna ah ee dad kale ku dhex dhashay, Soomaali dhan waa nooga duwan yahay. Hal habeen xitaa, hal habeen intaan nool ah qalbi xumo oo dhinaca financial ku noolaa maysto. Haddaan caawa waa waray idhaa tolka dhowr boqoloo kun a lagu arurinayaa oo farta laga saarayaa. Qodobka laa ku saabsan ee waalidka, dee annaga qofkii ul kuma lihin. Waxaan kaa caawin karayaa DNA in lagaa qaado. Hadalka dhegeyso. Inaan gabdhihiis soo helay waalihiis oo laisu kii firiyo, inaan asaga laftiisa u diro dadka Hawiyaha joogo gobolka deegaankiisa joogo oy la soo fadhiistaan. Waxaasaan kaa caawin karayaa. Marka annagu sidaad noo jeceshahay yaan kuu jecelnaha. Waxaan uga dhalatay qabiil weyn oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo caasimado iyo geel iyo xoolo nooc walba, beero iyo degaan qurux badan intaba leh. Haddaa rabto inaad soo aragto tolkaagana, tigidhadan kaa bixinaynaa, kaalee soo imow.
Abu Cali Ceesh iyo Qadar iyo waxa meesha dhan waa Jajeele. Qabiilka ugu xoolaha badan weeye Hawiyaha. Ya dhulkaaga soo arag, wabarka soo arag, waa kusoo dhaweynaynaa. Gabadha ilmaha dhashana odaga awowgooda ka sheegi, iska ilaali.
Waa sax.
Ha, afdhiiri looma baahna.
Badan baan leeyahay. Gabadhaydu ta ugu weyni way dhashay oo caruur yaryar oo kaley leedahay, mataano. Iminkana uur bay leedahay, laba mataanadoo yaryarna way haysataa. Aniguna kuwa yaryar baan leeyahay, kuwa waaweyn maahina, kuwa kaloo yaryar oo qur-aan dhigto oo iskuul dhigto oo wiilal yaryar baan leeyahay, afar wiil oo yaryar iyo mid weyn iyo lix gabdhood weeyaan. Marka wallaahi caruurta un baan dhex fadhiyaa mooyaane, waa horaan Soomaaliya tegi lahaa haddaan jaanis hayo. Intaan baa yar jirta.
Waaya, haye, soo dhawaada, Jajeele, soo dhawaada meesha Jajeele.
Wardaaro, waa ku salaamay adiga iyo maqaawiirtii asxaabteeda. Waa salaam.